Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan isla arki doonaa Photopea iyo sida hadda loogu isticmaalo mockup. Photopea-ga waxa aad iyo aad u shabahaa, weliba 90% u shabahaa Photoshopka. Hore waan isla soo sheegnay, hore taas waa isku soo sheegnay, weliba project yar oo kooban aan ku dhisnay oo poster ahaa. Photopea formatyada uu aqbalayo waxaa ka mid ah PSD ama Photoshop. Wax aad ku design garaysay toos waa ugu furi kartaa. Asaga lafsad ahaantii shaqada aad ku qabatid automatic extensionka uu qaadanayo PSD waay. Sidoo kale AI haddaad wax kusoo design garaysid, macnaha okay, XD haddaad wax kusoo design garaysid, Adobe XD waa ku furi kartaa, waa ku design garayn kartaa, wax waa kaga badbedeli kartaa. Sidoo kale Figma iyo kuwa kale iyo sidoo kale kuwan kale oo aad ujeedid oo dhanba, macnaa intaanoo format wuu aqbalaa Photopea-ga. Ugu horreyn, si aan mockup usoo degsado, waxaan tegi doonaa Telegramka. Kadib waxaan kasii tegi doonaa Samawade Resource. Mar alle markaan imaado qaybta search boxkan tegi doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa Facebook cover. Resultska oo inoo soo saaray oo dhan aan fiirin doonaa. Midkan oo kale aan u baahanahay waan degsan doonaa. Linkiga ha ku dhufanin. Ardayda ku jirta groupka xoogo mararka qaar qaladaadka ay galaana wuxuu yahay waxay moodaan linkiga lasoo dhigay in hadda laga soo download garaysanayo. Kadib linkiga click markaa ku siiyaan, toos websiteka marka uu geeyo premium aa lasoo dhahaa oo waxani lacag waay, sax waay. Sababtoo ah fiiri, www.freepik.com/premiumbsd waa premium bo, laakiin fileka wuu hoos yaalaa. Linkiga iyo fileka mar walba way is hoos yaalaan. Fiiri, fileka waa kana, linkiga waa kana, linkiga waa kana, fileka waa kana. Linkigan aad ujeedid filekiisii ah waa kana. Mar walba linkigaa horeeyo, filekaa dambeeyo. Hadda download inuu toos u bilaabo, wax lacag lagma weydiinaya, sababtoo ah linkiga ma ku dhufanine, waxaan ku dhuftay filekaan ku dhuftay. Marka adiga linki ha ku dhufanin, fileka ku dhufo, kadib download u dir. Hadda downloadingkii wadaa, wuu soo degaa. Mar alla markuu dhameeyo, Photopea-ga toos ugu furi doonaa, waana isla arki doonaa insha Allah. Fileka mockupka mar alla markuu iisoo dego, waxaan furi doonaa file exploreraha. Waxaan ka tagi doonaa qaybta downloadka. Mar alla markaan downloadka tago, meesha uu igalaayo inaan kasaayo waayo. Saaloo kale annaga fileka waxaan kasoo dejinayni Telegramkaan kasoo dejinayn. Haddaad Telegram kasoo dejinaysa, Telegramka wuu kuu geli doonaa. Haddaad caadi toos Google-ka aad uga soo dejinaysidna, anaga waxaan kasoo furanaynaa qaybta D-daan kasoo furan doonaa. Waxaa kaloo ogaataa fileka hadduu zip ku jiro, extract aad ku sameynaysaa keliya. Haddii file toos PSD uu yahayna, waad isticmaalaysaa. Waxaad se kaloo haddana ogaataa in mockupka keliya loogu talagalay Photoshopka ama extensionka PSD keliya le inuu mockupka noqdo, taasaa ogaanaysaa. Mockupkaan soo furinayna wuxuu noqon doonaa midkan uu noqon doonaa Facebook poster oo kale aan soo furi doonaa. Tusaaloo kale qaybtan resourceska haddaan imaado, FB posterka kanaan soo qaadi doonaa oo waxaan keeni doonaa intaan ku furi doonaa drag and drop. Drag aan soo suubiyo, waa soo qaaday, drop any file, fileka aragtida inta ku drop garayn kartaa. Loading uu samayn doonaa keliya waxyar. Qadkaaga way ku xiran tahay. Qadkaaga hadduu xawaarihii sareeyo, okay waay. Waa kana, waa ujeedaa, isla markiiba wuu keenay. Kan maxaa waaye? Smart objective waaye. Smart objective sidaanu meeshan ooga soo muuqdaa. Double click haddaan siiyo, tab cusub waa la ii furaa. Hadda maxaa ii fura? Hal tab bes oo fb mockup PSD ah. Double click aan siin doonaa. Fiiri, maxaa la ii furi? Your post PSD. Postigaaga halkan soo dhig. Si caadiya markaan soo gelin doonaa. Marka file aan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa place. Caadi aan soo dhihi doonaa place, open and place. Okay, isla maalinka hore midkii aan inta ku dhisaynay aan soo gelin doonaa. Fiiri, sababtoo ah mock upka sida loogu isticmaalaa la isoo weydiiyey, saas darteeda hadda muuqaal labaad inta ka sameeya kaliftay. Okay, open and place aan dhahnay, intaasuu la facaaday. Marka alt haddaan qabto oo dhinaca aan soo qabto cornerkan, fiiri, equal size uu soo weynaanaa. Waa kaa, fiiri. Teleefonkaaga xataa sidaasaad ugu isticmaali kartaa teleefonkaaga, inkastoo teleefonkaaga alt waxaas aysan lahayn, laakiin cornerskan uu kusiin doonaa, cornerskan aad ka jiidi doontaa. Okay aan dhihi doonaa. Xitaa PixelLab inta ku samaysid, markaad save garaysatid aa kusoo diri kartaa. Macnaha waxaan la hadlaa dadka teleefonka keliya leh designka ku isticmaala. Control S haddaan dhaho, fiiri, Control S bedelkiisi, maadaama Control S iyo waxaas teleefonka uusan lahayn, file aan tegi doonaa. Kadib maxaan dhihi doonaa? Save aan dhihi doonaa, save smart object. Smart objectigan waa la save gareyn doonaa.
Saveka marka aan save gareeyo, intaa laga save gareeyay, laakiin ficilka intuu ka dhacay halkan uu ka dhici doonaa. Waa maxaa ujeedaa? Automatic PSD file, automatic mockupkeenii waxaa lagu bedelay designkeena lagu bedelay, designkii annaga sameynay mockupkii lagu bedelay. Xitaa waan bedeli karnaa oo isma file kalaan soo doori karnaa xataa. Fiiri, open on place file inta tagnaan open on place dhahno, mid kale soo doori karnaa oo inta inaan tagno qaybta practiceka, poster kalaan soo doori doonaa. Micnaha qasab ma aha kaas keliya le inaan mar walba aan doorto, kana hadda soo dooran karaa xataa. Intaa la iigu furi doonaa isla markii weli waa lala ekeysiiyey. Kadib Control S aan dhihi doonaa. Fiiri, Control S macnaha markaa computer isticmaalaysid waaye, laakiin haddaadan computer isticmaalaynin, file inta tagtid, save le dheh, save smart object. Save as PSD ha dhihin, sababtoo ah waxaa rabtaa markaan smart objectigaaga le in la save gareeyo. Save smart object keliya le dheh. Kadib inta imaa, fiiri, waa kana. Maxaa ujeedaa? Waana loo save gareeyey. Waa kana, waa la save gareeyey si qurux badan weliba. Xitaa backgroundkaagii iyo waxyaalahan kale waad ka bedbedeli kartaa. Backgroundka qaybta layerska inta imaadid, inta soo furtid, double click siisid, colorkaad u baahan tahay aad qaadan kartaa, eyedropkiisii waa kana. Fiiri, waa ujeedaa. Okay aan leenahay. Kadib meeshan image not includedka ay ku qoran tahay waa feature delete it, waa featureka la iska delete, waa iska delete folderkaas oo dhanba. Hadda intaasaa ii hartay. Hadda marka mar alla markuu sidaan ii yahay, file inta tago, waxaan dhihi doonaa export as JPG. JPG ahaana laygu save garayn doonaa. Export JPG. Fiiri, meeshan doonaan dhigan karaa. Marka hore maxaan tagaa? File, kadib export. Cabirka waa kana. Haddaan rabno waa sii ziyaadin karnaa quality-ga oo 70% waa hadda. Haddaarta waa ziyaadin kartaa, 100% yaa ka dhigi kartaa. Waa okay, caadi bes sizeka lasii kordhaayo. Kadib save aa leedahay. Haddaad sizeka kordhisid, muxuu noqday? 7 MB u noqday. Hadda 70% markuu ahaa, meeqa MB u ahaa waa fiirinaynaa. 70% markuu ahaa, 500 KB xataa ma ahayn. Mar walba aad kordhisid, horena waa idinkugu soo sheegay, mar walba resolutionka waxaan loogu daro oo mar walba cabirkiisii ama sizekiisiina ay sii kordhaan, tayadiisiina ay sii ziyaado. Marka hadda save haddaan dhahno, fiiri, download camal uu sameynaa. Qaybta downloadku kasoo muuqanaa, laakiin downloading ma ahane, filekaagiyaa lagu save gareeyey. Haddaan click siina, fiiri, qaybta downloadkuna geli doonaa. File locationka haddaan tagno oo Control Windows E haddaan dhahno, fiiri, qaybta downloadka aan galno, waa kana. Adiga marka gallerygaaga ka fiiri, gallerygaaga ka fiiri haddaad telefon isticmaaleysid. Insha Allah koorsooyin dhammaystiran oon ka diyaarin doonaa, iyadoo short courses ahna hadda waan soo gelin doonaa qaybtan YouTube-ka. Maalinba si hal aan ugu soo darayn, iyagaa iska badan doono oo course dhammaystiran noqon doonto. Marka hadda waa ujeedaa, mock upka waxaan ku geliyey telefonkaygii aan ku geliyey. Macnaha aniga computer aan isticmaalaa, laakiin adiga telefonkaagaad ku gelin kartaa. Ujeedkaas sidaasaan ka wadaa. Kadib thumbnailkan oo kale waa kasii samayn kartaa, oo waxaan ku sameeyey isla midkaan aan ku sameeyey. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badan ayna wada balaana.